Adeer, Ilaahay baa dadkan reer Puntland ama magaca da'da ah Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa xifdiya.
Ani sax uma arko inay ka harto, ma ahayn ciyaaraha inay qayb ka noqoto bay ahayd.
Runtii waxaan odhan lahaa inta lagu heshiinayo siyaasadda oo ay heshiiskaasi imanayo, kubad maahae wax kale wax ina dhex mari karaa ma jiraan.
Nahay Puntland inay Soomaaliya raacdo.
Waa ku raacsannahay, kamana hor imaan karno, mana diidayno. Madaxweynaha dalku meeshuu noo gooyo baan aadayna. Hadduu yidhahdo masaajidka Raxmaynu ku tukanaa caawa, waa u raacaynaa.
Habeennimadii xalay ahayd, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay furtay qorituurka tartanka ciyaaraha maamul goboleedka gobolka Banaadir. Haddaba waxa aan ka qaybgelin maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ku weydiinay siday u arkaan in aysan Puntland ka qaybgelin ciyaaraha Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin calayhi salaatu wasalaam, amaa bacdu. Run ahaantii annagu waxay noo tahay guul, guul siyaasadeed iyo guul mujtamaca reer Puntland iyo hadduu Alle kuu run yahay shacabweynaha reer Puntland, iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay shacabba bay inoo tahay inaan kaga gebi ahaanba ka harnoba yacni tartanka banooniga kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya. Guul weyn bay noo tahay, waana sababeynaya oo sababtay guul noogu tahay waxa weeye dee mar haddii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland mashaariicdii iyo hadduu Alle kuu run yahay beesha caalamka waxyaalihii ka soo go'ayay haddii ay maanta ay waxba maaragtay nagala dhexayn, dee wax nagala dhexeeyaa ma jiraan. Waa ujeeddaa dagaalka shaashiyeedka dowladda federaalka inagu hayso. Qofkii Puntland ka soo jeeda oo han siyaasadeed leh ama han dowladaha kaleoo caalamka inuu wax ka noqdo way daba dhigataa. Adeer, Ilaahay baa dadkan reer Puntland ama magaca da'da ah Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa xifdiya. Dee wax Ilaahay watana, dee adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, abtigay baa taa anige, wax Ilaahay watana adeer macaane kama ma hor istaagi kartid. Hadda arrintii gabadha tusaale ahaan yar baan kaaga soo qaadanaya meel yar. Yacni Daahir Calasow bay noqdeen siyaasiyiintii haddeertaan nimankii la oran jiray federaalka. Daahir Calasow baa waxa maqli jiray gabdhuhu iska laalaadiyaa iyo duruucda iyo rajabeetada gabdhaha buu qabsadaa. Marka dowladdii saasay noqotayba. Waa ujeeddaa hadda gabadhii baarlamaanka, madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya isku sharaxaysay adduunka, madaxweynaha baarlamaanka adduunka isku sharaxaysay, warqad xunoo caataa bay ka daba direen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo tareentaa sheegtay, adiga iyo wasiirka guddoomiyaha baarlamaanka tareenkaa sheegteen baa idin soo saaraya. Tanzania idinka soo tarxiilay, meelahan badanna waa laysoo tarxiili doonaa haddaad daba dhigateen Soomaali iyo reer Puntlandba. Ii sheeg qaab, yani ii sheeg haddii la kuroy qabkii Soomaaliyeed baa bahdisheen, dee idinkana waa la bahdili doonaa insha Allah mar.
Aad baan ugu dhawaay hortay. Marka koowaad waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad, maadaama de yani ay mataqaanaa bulshadii yani iyo dowladdii ay is hayaan, macnaha dhanka siyaasadda isku hayaan, marka aniga ilama qurux badna macnaha inay ka qayb galayso maxaa baalka doorashada. Mana habboona macnaha hadday dowladda is hayso in macnaha siyaasadda ay gasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin idaacadda Foos. Niyahow, ani sax uma arko inay ka harto, ma ahayn ciyaaraha inay qayb ka noqoto bay ahayd. Sidoo kalete ma ahayn siyaasadda iyo in la iswaafajiyo arrimaha bulshada oo ciyaaruhu ka mid yihiin. Marka waxaa ila saxsanaan lahayd ama ila qurux badnaan lahayd, ani ra'yigayga markaa ka hadlo, inay ka qayb galaan dhallinyarada ciyaartoyda Puntland ay ka qayb galaan ciyaaraha. Waa sax oo dowladda federaalka waxyaaba badan ay ku khaldan tahay oo ay Puntland kaga gar leedahay waa jiraan. Sidoo kale waa soo dhaweynaya dhaliilo badan oo ay dowladda Puntland u sheegtay dowladda federaalka iyo xadgudubka dastuurka oo kaleeto iyo waxaas dhan waa sax, waa lagu dhaleecayn karaa dowladda federaalka, laakiinse ciyaartoyda ma ahayn in laga reebo oo ciyaarihii dhallinyaradu inay ka qayb galaan bay hayday. Saasay la saxaan.
Waxaan u arkaa wax saxan weeye, waayo Puntland inay ka hadho waxay xaq ugu leedahay. Qaran baa la xulaa, qaran lama xulo. Puntland intaa daayar baa la xulayaa, wax lagu daran malaa, hal balaayar uguma jiro. Inay ka hadho xaq bay u leedahay.
Horta taas waa jidhaa, waana hawl jidha. Horta dalku wuxuu leeyahay maamulku, wuxuu leeyahay madaxweyne. Madaxweynuhuna wuxuu wakhti dhammaad weeye, laakiin wuxuu xukumo oo yidhahda waxaa waa diiday. Dee annagu abti haddaan nahay dhalinyarta sportska gobolka Nugaal, khaasatan caasimadda joogay, waa ku raacsannahay, kamana hor imaan karno, mana diidayno. Madaxweynaha dalku meeshuu noo gooyo baan aadayna. Hadduu yidhahdo masaajidka Raxmaynu ku tukanaa caawa, waa u raacaynaa. Ma fahanti? Nin waa kaanu hawsha sidaasaa ka leeyahay.
Ka qaybgeli mayso maamul goboleedyada Puntland. Anagu khalad baan u arkaa. Puntland Soomaaliya ay ka tirsan tahay, waana federaalkii.
Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweynaha iyagii buu yahay, inuu waxa kana yidhaahdaa waxaas ka tala keeno, ka toogsoonaado. Marka anagu shacabkii madaxweynaha iyagii weeye, shacabkiisii baa nahay. Puntland waa maamul goboleedkayagii, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Marka waxaan jecelnahay Puntland inay Soomaaliya raacdo, Soomaaliyana aysan Puntland ka go'i karin. Billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu Maxamed Cabdinaasir. Waxaan marka hore u ducaynaynaa walaalaheen Falastiin. Aynu u ducayno, garab galno, Ilaah ha guuleeyo. Haddaan fikirkayga u soo noqdo, waxay weydiisay maamul gobole Puntland oo ka maqan ciyaaraha ka bilaabmaya Xamar ee maamul goboleedada. Runtii waxaan odhan lahaa, inta lagu heshiinayo siyaasadda waa ay heshiiskaasi imanayo, kubad maahae wax kale wax ina dhex mari karaa ma jiraan. Inta ay xaaladdaa ka sarraysaa kubad intay imanayso. Halkanna waxaan u hambalyo u dirayaa SSC oo iyadoo qayb ka noqotay. Hambalyaan leeyahay SSC Khaatumo.
Cabdulle Cabdulaahi, VOS, magaalada Garowe.
Adeer, Ilaahay baa dadkan reer Puntland ama magaca da'da ah Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa xifdiya.
Ani sax uma arko inay ka harto, ma ahayn ciyaaraha inay qayb ka noqoto bay ahayd.
Runtii waxaan odhan lahaa, inta lagu heshiinayo siyaasadda waa ay heshiiskaasi imanayo, kubad maahae wax kale wax ina dhex mari karaa ma jiraan.
Nahay Puntland inay Soomaaliya raacdo.
Waa ku raacsannahay, kamana hor imaan karno, mana diidayno. Madaxweynaha dalku meeshuu noo gooyo baan aadayna. Hadduu yidhahdo masaajidka Raxmaynu ku tukanaa caawa, waa u raacaynaa.
Habeennimadii xalay ahayd wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay furtay qorituurka tartanka ciyaaraha maamul goboleedka gobolka Banaadir. Haddaba waxa aan ka qaybgelin maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ku weydiinay siday u arkaan in aysan Puntland ka qaybgelin ciyaaraha Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin calayhi salaatu wasalaam, amaa bacdu. Run ahaantii annagu waxay noo tahay guul, guul siyaasadeed iyo guul mujtamaca reer Puntland iyo hadduu Alla kuu run yahay shacabweynaha reer Puntland, iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay shacabba bay inoo tahay inaan kaga gebi ahaanba ka harnoba yacni tartanka banooniga kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya. Guul weyn bay noo tahay, waana sababeynaya oo sababtay guul noogu tahay waxa weeye, dee mar haddii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland mashaariicdii iyo hadduu Alla kuu run yahay beesha caalamka waxyaalihii ka soo go'ayay, haddii ay maanta ay waxba maaragtay nagala dhexayn, dee wax nagala dhexeeyaa ma jiraan. Waa ujeeddaa dagaalka shaashiyeedka dowladda federaalka inagu hayso. Qofkii Puntland ka soo jeeda oo han siyaasadeed leh ama han dowladaha kaleoo caalamka inuu wax ka noqdo way daba dhigataa. Adeer, Ilaahay baa dadkan reer Puntland ama magaca da'da ah Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa xifdiya. Dee wax Ilaahay watana, dee adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, abtigay baa taa anige, wax Ilaahay watana adeer macaane kama ma hor istaagi kartid. Hadda arrintii gabadha tusaale ahaan yar baan kaaga soo qaadanaya, meel yar. Yacni Daahir Calasow bay noqdeen siyaasiyiintii haddeertaan, nimankii la oran jiray federaalka. Daahir Calasow baa waxa maqli jira gabdhuhu iska laalaadiyaa iyo duruucda iyo rajabeetada gabdhaha buu qabsadaa. Marka dowladdii saasay noqotayba. Waa ujeedda hadda gabadhii baarlamaanka, madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya isku sharaxaysay adduunka, madaxweynaha baarlamaanka adduunka isku sharaxaysay, warqad xunoo caataa bay ka daba direen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo tareentaa sheegtay, adiga iyo wasiirka guddoomiyaha baarlamaanka tareenkaa sheegteen baa idin soo saaraya. Tanzania idinka soo tarxiilay, meelahan badanna waa laysoo tarxiili doonaa haddaad daba dhigateen Soomaali iyo reer Puntlandba. Ii sheeg qaab, yani ii sheeg haddii alla ku qabkii Soomaaliyeed baa bahdisheen, dee idinkana waa la bahdili doonaa insha Allah mar.
Aad baan ugu dhawaay hortay. Marka koowaad waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad, maadaama de yani ay mataqaanaa bulshadii yani iyo dowladdii ay is hayaan, macnaha dhanka siyaasadda isku hayaan, marka aniga ilama qurux badna macnaha inay ka qayb galayso maxaa baalka doorashada. Mana habboona macnaha hadday dowladda is hayso in macnaha siyaasadda ay gasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin idaacadda Voice. Niyahow, ani sax uma arko inay ka harto, ma ahayn ciyaaraha inay qayb ka noqoto bay ahayd. Sidoo kale ma ahayn siyaasadda iyo in la iswaafajiyo arrimaha bulshada oo ciyaaruhu ka mid yihiin. Marka waxaa ila saxsanaan lahayd ama ila qurux badnaan lahayd, ani ra'yigayga markaa ka hadlo, inay ka qayb galaan dhallinyarada ciyaartoyda Puntland ay ka qayb galaan ciyaaraha. Waa sax oo dowladda federaalka waxyaaba badan ay ku khaldan tahay oo ay Puntland kaga gar leedahay waa jiraan. Sidoo kale waa soo dhaweynaya dhaliilo badan oo ay dowladda Puntland u sheegtay Dowladda federaalka iyo xadgudubka dastuurka oo kaleeto iyo waxaas dhan waa sax, waa lagu dhaleecayn karaa dowladda federaalka, laakiinse ciyaartoyda ma ahayn in laga reebo oo ciyaarihii dhallinyaradu inay ka qayb galaan bay ahayd. Saasay la saxaan.
Waxaan u arkaa wax saxan weeye, waayo Puntland inay ka hadho waxay xaq ugu leedahay qaran baa la xulaa, qaran lama xulo. Puntland intaa daayar baa la xulayaa, wax lagu daran mala, hal balaayar uguma jiro. Inay ka hadho xaq bay u leedahay.
Horta taas waa jidhaa, waana hawl jidha. Horta dalku wuxuu leeyahay maamulku, wuxuu leeyahay madaxweyne. Madaxweynuhuna wuxuu wakhti dhammaad weeye, laakiin wuxuu xukumo oo yidhahda waxaa waa diiday. Dee annagu abti haddaan nahay dhalinyarta sportska gobolka Nugaal, khaasatan caasimadda joogay, waa ku raacsannahay, kamana hor imaan karno, mana diidayno. Madaxweynaha dalku meeshuu noo gooyo baan aadayna. Hadduu yidhahdo masaajidka Raxmaynu ku tukanayna caawi, waa u raacaynaa. Ma fahanti? Min waa kaanu hawsha sidaasaa ka leeyahay.
Ka qaybgeli mayso maamul goboleedyada Puntland. Anagu khalad baan u arkaa. Puntland Soomaaliya ay ka tirsan tahay, waana federaalkii. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweynaha iyagii buu yahay, inuu waxa kana yidhahdaa waxaas ka tala keeno, ka toogsoonaado. Marka anagu shacabkii madaxweynaha iyagii weeye, shacabkiisii baan nahay. Puntland waa maamul goboleedkayagii, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Marka waxaan jecelnahay Puntland inay Soomaaliya raacdo, Soomaaliyana aysan Puntland ka go'i karin. Billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu Maxamed Cabdinaasir. Waxaan marka hore u ducaynaynaa walaalaheen Falastiin. Aynu u ducayno, garab galno, Ilaah ha guuleeyo. Haddaan fakarkayga u soo noqdo, waxay weydiisay maamul gobole Puntland oo ka maqan ciyaaraha ka bilaabmaya Xamar ee maamul goboleedada. Runtii waxaan odhan lahaa, inta lagu heshiinayo siyaasadda waa ay heshiiskaasi imanayo, kubad maahe wax kale wax ina dhex mari karaa ma jiraan. Inta ay xaaladdaa ka sarraysaa kubad intay imanayso. Halkan waxaan u hambalyo u dirayaa SSC oo iyadoo qayb ka noqotay. Hambalyaan leeyahay SSC Khaatumo.
Cabdulle Cabdulaahi, VOS, magaalada Garowe.